La ilaawi doonin marka laga tago halgankii dheeraa ee uu soo galay, muddadii koobnayd ee uu xilka hayey, inuu ka tegey wax aan runtii cidina ku dhiiran karin, sida waddada Ceerigaabo, ilaacaddii Qur'aanka, tartankii Qur'aanka.
Madaxweyne aada u digay qabow oo runtii wax fara badan ka soo qabtay dalka. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigiisina uu dhaafo.
Waxaanu tacsi tiiraanya leh la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Somaliland.
Bahda caafimaadka gobolka Togdheer iyo dhakhaatiirta ka howlgala magaalada Burco oo kulan isugu yimi ayaa tacsi tiiraanyale ka diray geerida Allah u naxariistee madaxweynihii afraad ee Somaliland, Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo habeenkii xalay ahaa ku geeriyooday magaalada Hargeysa ee caasimadda Somaliland. Waxaanay ka warrameen wanaagga iyo sidoo kale taariikhtii dheerayd ee Axmed Siilaanyo uu la soo maray Somaliland iyo guud ahaan Soomaaliba intii uu soo noolaa. Waxaana ka mid ah hadalladoodii.
Inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Annagoo ku hadlayna magaca dhakhaatiirta iyo bahda caafimaadka gobolka Togdheer, waxaanu tacsi tiiraanya leh la wadaagaynaa ummadda Soomaaliyeed iyo shacabweynaha Somaliland tacsidaa tiiraanyada leh ay nagu timi madaxweynihii hore ee qaranka Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Waxaan Ilaahay ka baryayaa subxaana wa tacaala inuu jannat alfirdowse ka waraabiyo, ehelkiisii iyo qaraabadiisii iyo dhammaan shacabweynaha reer Somaliland oo ka siiya sabir iimaan.
Damqasho badan u leh madaxweynaheennii afraad Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo oo xalay geeri naxdinlii ku dhacday. Waxaanu ka tacsiyadaynaynaa haddaanu nahay bahda caafimaadka iyo dhakhaatiirta gobolka Togdheer, khaasatan ehelkiisii iyo dhammaan dadka reer Somaliland iyo dadka Soomaaliyeed oo dhan. Ninkaas oo ahaa nin inagu weyn, waxqabad fara badanna soo qabtay, hadal kalema yaallo. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu qabriga u nuuro, dembigiisiina dhaafo, xasanaad ugu beddelo, su-aashana Alla la waafajiyo, jannada firdowsana Alla ku casuumo oo Ilaahay dembigiisii oo dhan dhaafo.
Runtii waa maalin aad iyo aad u naxdin badan, waa maalin murugo badan. Waxaa geeriyooday ama baxay hogaamiyihii weynaa, mujaahidkii weynaa, qaa'idkii weynaa ee Axmed Maxamed Siilaanyo. Runtii tacsi baanu u diraynaa in Ilaahay subxaana wa tacaala jannada halka ugu sarraysa uu geeyo, dembi dhaaf nooga dhigo. Runtii taariikhdiisa iyo wax la soo koobi karaya maaha, laakiin waxaan marnaba la ilaawi doonin marka laga tago halgankii dheeraa ee uu soo galay, muddadii koobnayd ee uu xilka hayey, inuu ka tegey wax aan runtii cidina ku dhiiran karin, sida waddada Ceerigaabo, ilaacaddii Qur'aanka, tartankii Qur'aanka iyo weliba darajadii ciidamada qaranka ku dhiiraday inuu sameeyo. Runtii marka Axmed Maxamed Siilaanyo waa shakhsi aan dadka maskaxdooda iyo qalbiyadooda toona aan ka bixi doonin, insha Allahu tacaala. Maanta oo qura looma ducayn doono, in badan oo ka mida taariikhda dunida ama dalka ama qaranka Somaliland ayaa loo ducayn doonaa. Qoyskii iyo qarankii iyo dadkii uu ka baxay oo dhan ee reer Somalilandna waxaanu u diraynaa, haddaanu nahay dhakhaatiirta gobolka Togdheer, tacsi ballaadhan ayaanu u diraynaa. Dhammaanna waxaanu leenahay dhammaanteenba samiriya imaamanu, insha Allahu taala.
Inna lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan tacsi tiiraanye looga diraynaa, annagoo ah bahdii caafimaadka gobolka Togdheer, Allaha u naxariistee madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo ku geeriyooday xalay toole magaalada Hargeysa. Waxa aan dhammaan shacabka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed ba uga tacsiyeynaynaa geerida ku timi heliyeyga qaran. Ilaahay ha u naxariisto, jannatul firdowsa ha geeyo, bilaa xisaab iyo bilaa cadaab ha ku geeyo. Waxaan rajaynaynaa in Ilaahay jannaadkiisa iyo naxariistiisa ugu deeqo, dembigiisiina dhaafo.
Isuimaadkani wuxuu daaran yahay, waxaan halkan ka diraynaa tacsiya tiiraanya leh oon gaadhsiinayno guud ahaan Jamhuuriyadda Somaliland, gaar ahaan qoyskii uu ka baxay madaxweynihii hore Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamuud Siilaanyo, oo xalay ku geeriyay Hargeysa. Waxaan marka hore marxuumka Ilaah uga baryayaa inuu dembigiisi dhaafo, su-aasha u fududeeyo, wixii dembi ka dhacayna Ilaahay uu ka dhaafo, jannooyinkiisana uu ku arsaaqo, qoyskii uu ka baxay gaar ahaan iyo ahalkiina uu samiri imaan maarata saadiq Alla ka siiyo. Madaxweyne Siilaanyo runtii wuxuu ku lahaa taariikh dheer Somaliland iyo guud ahaan Soomaalidaba, hadday noqoto dowladdii rayidka, dowladdii kacaanka, halgankii SNM oo ahaa guddoomiyihii ugu muddada dheeraa, iyo dowladnimadii Somaliland oo madaxweyne ka noqday. Runtii oo ahaa madaxweyne aada u digay qabow oo runtii wax fara badan ka soo qabtay dalka.
Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro, dembigiisana uu dhaafo, guud ahaan qaranka Somalilandna uu samiri iimaan uu ka siiyo. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun.
Wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto madaxweynaheenii qaranka, madaxweynihii hore ee Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, oo xalayto ku geeriyooday magaalada Hargeysa. Ilaahay subxana wa tacaala waxaan uga baryayaa inuu Ilaahay u naxariisto, dembigiisa Ilaahay u dhaafo, wanaaggii iyo khayrkii uu ummaddan u gashadayna ajarkeeda oo ballaadhan Ilaahay subxaana wa tacaala uu siiyo. Ehelkiisii iyo qaraabadii iyo dhammaan ummadda Soomaaliyeedna sabir iyo iimaan baan u diranaa. Ilaahay subxana wa tacaala qalbiyadooda ha qaboojiyo, ummadda Soomaaliyeed oo dhanna Ilaahay subxaana wa tacaala sabir iyo iimaan Allah ka siiyo.
Maxamed Mataan Gabalaax, wararka telefishinka caalamiga Horn Cable, Burco.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.